Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno garsoorka dalka Soomaaliya iyo halka haatan uu marayo. Garsoor hufan oo hagaagsan ayaa waxa uu yahay furaha koowaad ee horumarinta bulshooyinka caalamka. Taas ayaa waxa ay u tahay udub dhaxaadka nolosha aadamaha, oo haddii garsoor iyo cadaalad la waaya bulshadaasi waxa ay noqotaa mid meelo badan ka dhantaalan, wada shaqaynta iyo horumarka bulshadaasina ay noqoto mid aada u wiiqan amaba gaabis noqota. Haddaba barnaamijkan gaarka ee arrintaasi iyo garsoorka Soomaaliya aanu ku eegayna waxaa marti igu ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo haatan booqasho ku jooga magaalada London. Jaale wasiir, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee arrintaasi aanu kugu egna, adigoo aanu kugu mahadnaqayno kasoo qaybgalka barnaamijka aada nagala soo qayb gashay, noogu timid, waqtigaaga qaaligana aada noo siisay. Bal garsoorka caynkaas ee hufan ee hagaagsan iyo Soomaaliya halka uu marayo maxaad ka odhan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaafi, aada baad u mahadsan tahay. Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa, maadaama ciid la joogo, aan ciid mubaarak aan leeyahay madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Run ahaantii garsoorka waa sidaad u sheegtay, oo haddii cadaalad jirin ma jiri karto nabad, horumarna ma jiri karo. Cadaaladda waa udub dhexaadka loo baahan yahay in la hirgeliyo haddii loo baahan yahay amni iyo degenaansho iyo horumar dhaqaala intaasba. Run ahaantii markii laga hadlayo cadaaladna waa aasaaska nolosha sidaad u sheegtay. Cadaaladda marka macnaheeda aada buu u weyn yahay. Cadaaladda marka hore waxay ka bilaabanaysaa qofka shaksiga ee naftiisa inuu cadaalad u sameeyo, qoyskiisa kusoo xiga, hadda ummaddii inuu cadaalad u sameeyo. Marka laba noocan u kala qaadi karaa. Xagga shacabka guud ahaan waxaa laga rabaa ayaga naftooda cadaaladii inay ka qeyb qaataan, dowladdiina inay sameyso nidaamkii oo cadaaladaas lagu dhisi lahaa. Marka waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad laiskula jiro shacab iyo dowladba in la helo. Shareecadeena islaamka, shareecada islaamkana waa nafaraysa cadaalad. Cadaalad waxaa ka soo horjeeda waa dhulmi. Marka dhulmigii iyo cadaaladii yani isku meel ma gelayaan. Marka qof kasto muwaatin ah, muslin ah, Soomaali ah, Soomaaliya ku nool mise khaarijkeeda ku nool, waxaa horta waajib ku ah in cadaalad raadiyo, ka qeyb qaato. Dowladdana marka waxaa looga baahan yahay in nidaamkii cadaalada ahaa oo lagu dhaqmi lahaa ay keento. Shareecadan islaamkaaba cadaaladiina faraysa, laakiin dalka distoor buu leeyahay. Distoorku wuxuu sheegayaa in cadaalad madax bannaan laga helo dalka. Si cadaalad madax bannaan loo heli lahaana, nidaamkeena wuxuu sheegayaa in guddiyadii ku shaqo lahaa cadaaladaas in la helo oo golihii adeega garsoorka ka mid yahay la sameeyo, maxkamadiina la sameeyo, tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo xuquuqdoodana la helo. Kadib markii intaas dhan loo dhammaystiro oo shacabkii investment ku samaystaan, yacni waa in maalgelin lagu sameeyo si aad u hesho cadaalad. Qaadi oo isku filaneen, qaadi oo maaragtay caruurtiisa biilan karin, kolley way adag tahay si cadaalad loogu sugo. Marka guud ahaan cadaaladaas waa aran anaga taxgelinayno dowlad ahaan, waajibka anaga qaranna aan aaminsanahay. Hay-ooyinka ku shaqaleena waxaan insha Allah ku rajweynahay inaan dhisno. Shacabka Soomaaliyeedna dabcan waxaan ka codsanaynaa cadaaladaas inay ka qeyb qaataan. Waan ogsoonahay in burbur la galay, dhibaato badan lasoo maray.
Dib u heshiisiin loo baahan yahay, iscafis loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaaladaas soo celino si aan ugu noolano waddankeena si nabad ah. Mashruucan xukuumadana loo dhaqangeliyo oo lagu magacaabay Nabad i Noolal.
Wasiir, waxaad carabka ku dhufatay garsoor madax bannaan in la helo. Ma waxaad ka wadaa markaa garsoor dowladda ka madax bannaan, mise waxaad leedahay kan garsoorkan iminka aad adigu madaxda wasaaraddiisii aada u tahay maxkamadaheedii in ay dowladdu ka madax bannaanato oo aanay faragelinin miyaad ka wadaa, mise garsoor kale oo madax bannaan oo kale oo in la sameeyaad leedahay ujeeda?
Garsoor madax bannaan waxaa ula jeedaa dowladda waxay ka kooban tahay saddex hay'adood bay ka kooban tahay, saddex madax. Mid waa sharci dejin, midna waxaa way fulinta oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka sharci dejinta. Qeybta saddexaad waa garsoor. Garsoorka siyaasada iyo garsoorku way kala madax bannaan yihiin. Xagga maxkamadaha oo garsoorka u qaabilsan, siyaasad ahaan waxaa u mathala xukuumadda golaha wasiirada oo wasiirka cadaaladu yahay siyaasad ahaan, laakiin shuruucdii ayaga sharci ma soo saaraan, siyaasana kama shaqeeyaan. Shuruucda waxaa soo saaraa baarlamaanka, waxaana soo propose gareeya, soo diyaariya siyaasad ahaan xukuumadda. Shuruucdaas markii la ansixiyo baarlamaanka oo faafinta rasmiga lagu soo saaro, ciddii dhaqangelin lahayd shuruucda marka waa garsoorka. Marka garsoorka siyaasadda waa laga ilaaliyey. Sababta looga ilaaliyey waxaa weeye in waxaa la diidayaa hadhowdii madax banaanidiisa iyo go'aamaha uu gaarayo madax banaanidii uu waayo. Xagga xukuumadana waxaa ayadana la rabaa inay garsoorkaas dhisto. Markii go'aamo ay gaarayaan garsoorkaas, xeerka oo ugu sarreeyo oo tayada marka la gaarsiiyo, go'aamada garsooraha gaarayana marka wuxuu noqonayaa go'aamo u madax bannaan garsoorihii oo ah hay'ooyinka labadaba, baarlamaanka iyo xukuumadaba, laga ilaalinaya inay farageliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay nidaam iyo kala dambeyn. Xukuumadii waxay leedahay siyaasadii xaggeed iyo dhismihii qaabkii garsoorka. Garsoorka isma dhisi karo asiga, xukuumadaa dhisaysa. Xukuumadiina sharciga ma fulin karto oo yacni fulinta haddii hay'ooyinkii looga talagalay inay fuliyaan way fulinayaan, laakiin xugun maxkamadeed xukuumadii ma soo saari karto. Marka sidaasay u kala qiibsan yihiin, awoodahana loo kala leeyahay. Laakiin garsoorkeena burburkii kadib ma dhisan. Xeerkan aan hadda ka hadlayo levelkan ma gaarsiisin. Hay'ooyinkii ilaalin lahaa xadkaas uu gaarsiin lahaa weli lama hayo, qaar baa maqan. Marka xukuumadii marka waxay ku howlan tahay garsoorkaas inay gaarsiiso yacni darajadii ugu sarreysay si garsoorkaas u ilaaliyo madax banaanidiisa iyo xuquuqda muwaadiniinta.
Okay, inta maqan eed imka carabka ku dhufatay, qaarna waa maqan yihiin baa tiri, qaarna waa la hayaa. Inta maqan maxaa ugu waaweyn?
Run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn guddiye oo ka mid ah guddiga adeega garsoorka oo golaha adeega garsoorka oo hadda taladiisa ay socoto. Inta kale jirtana xeer ilaalinta dabcan waa jirtaa, maxkamadii sare waa jiraan, maxkamadii degmooyinkii iyo goboladii waa jiraan. Ayagana waxaa loo baahan yahay tayadooda in kor loo qaado, waxyaabihii ay u baahnaayeen qalab iyo aqoonba ayagana loo helo. Looyaradii ayagana oo qareenadii Soomaaliyeed la rabay inay difaacaan muwaadiniinta maxkamadaha hortooda, ayagana waxaa loo baahan yahay in horumarkaas la gaarsiiyo. Garsoorka markii la yiraahdo waxaa waye bah weyn wey oo garsoorka, bahda garsoorka la isku yiraahdo.
Burburkii kadib marka hoogahoo dhaawaca weyn baa gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad markay loo gacan qabto hadda hay-ooyinkii la dhiso. Dad badan baa jiro oo garsoor iyo arrimahana garsoorka la xiriiro, shareecada iyo qaanuunka soo bartay, caalamka ku kala daadsan. Dadkaas in laisku xiro, shaqo loo abuuro. Markii loo fiiriyana baahida meesha jirta iyo dadka hadda meesha joogo, baahida meesha jirtaa badan, maadaama wadankii uu federaal uu galay oo qiibo kala duwan ay goboladii ayagana maaragtay laga yaabo inay u baahan yihiin garsoorka in la horumariyo. Marka run ahaantii qiibaha hadda dhisanna waa la xoojinayaa, qiibaha maqan insha Allah waa la dhisayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay taageerada shacabka inay ku kalsoonaadaan dowladooda, inay maaragtay dhiirigeliyaan garsoorka hadda u dhisan, wixii maqanna insha Allahu in la qabto.
Wasiir Xasan, waxaad carabka ku dhufatay kaalinta aqoonta. Masalan garsoorka iyo cadaaladda iyo waxaas oo dhan marka laysku soo ururiyana, saldhig waxaa u noqonaya in la helo cadaalad sugan, garsoor sugan in la helo. Waxaa udub dhexaad u ah in la helo shaqaale aqoon u leh. Aqoontii shaqaalihii lahaa ee ka shaqayn lahaa ee maxkamadaha garsoorayaasha ka noqon lahaa, dabcan kuwa iyagu dadka difaacayayo waa dad iyagu aqoontooda iyagu soo bartay oo garsoore qareemo ah oo iyagu iskooda wax isu soo baray oo markaa iyagu doonaya inay ku shaqaystaan. Laakiin kuwa idinku maxkamadaha aada geynaysaan ee cadaaladda la doonaya in ay fuliyaan, ma haysaan dad aqoon u leh oo sida aada doonaysaan maanta uga shaqeeya masalan maxkamadaha iyo goobaha garsoorka?
Shaafi, waa mahadsantahay, su-aashaas muhim way. Guud ahaan markaad fiiriso waddankeena shuruucda jirta iyo habka looga dhaqmo, waxaan ku celinayaa shuruucdeena horta qiibo badan baa iskugu jirta. Waxaa jira xaq ciqaabta xaggeeda, waxaa waye waa common lawgay, yani waxaa waye xeerka ciqaabta waxaa laga keenay penal codeki. Xagga civilkana waxaa waye isagana waxaa waye nidaamkan oo civil lawga la yiraahdo wey. Waxaa intaas ku dheer shareecada islaamkii oo anigu asal ahaan aan kusoo dhaqmaynay oo shareecada islaamkii. Waxaa meesha jiro kale xeerkii oo asigana Soomaalida caadada u ahaa. Markii laga hadlayo marka shuruucda intaas dhan way isdhexgelayaan. Dadka soo bartay shuruucdaasna dabcan dad oo common lawgaas waxa kusoo bartay, dad civil law waxa kusoo bartay, dad shareecada islaamka iyo qaanuunka wadamada islaamka kusoo bartay, dadkaas dhan way joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo manhaj madaysan iyo tababar madaysan si ay shuruucdaas maaragtay maxkamadaha ay isku mid loo xukumo. Shuruucdan dhan aan sheegayno, shareecada islaamka waa inay ku salaysnaataa sidii oo aan dastuurka hadda uu noogu qoran yahay. Sharci kastoo kasoo horjeeda shareecada islaamka, dastuurka wuxuu dhigayaa inuu baatil yahay, waxba ka jirin. Marka in la waafajiyo shareecada islaamkana waa muhim. Marka waxaan damacsanahay wasaarad ahaan inaan helno macad oo lagu tababaro dadkan kala duwan oo kala jaamacado iyo kala dalal badan ka kala yimid, manhajna loo sameeyo, macad lagu tababarana loo sameeyo. Marka macadkaas wuxuu noqon doonaa in qareeno uu soo saaro, in oo judges soo saaro, in kaaliyaal soo saaro, inuu soo saaro xeer ilaalin, in dadkan kale oo advisorska oo xukuumadda meelaha kale kala taliyo soo saaro. Macadkaas marka waxaan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka qeyb qaadan karto nafteeda ka qeyb qaadato, sababta oo waxaa waye waa asaaskii garsoorku uu noqonayaa. Laakiin xilliga hadda la joogo, dadka noo joogo oo backgroundkan aan hadda soo sheegay bay ka kala imaadeen, shuruucdii hore noo yaalay bay hadda haystaan.
Insha Allah waxaa kale aan rajaynaynaa in oo aan maraakiis kale oo kale aan furno naftooda arrimahan la xiriiro oo out of court settlement waxa la yiraahdo, dispute resolution, meelaha oo lagu xalin karo.
Bannaan ku heshiisiinta maxaa in maxkamadda laga saaro, dibadda lagu heshiiyo.
Ha, arrimo kale lagu heshin karo oo laakiin arrimahan waaweyn aheenoo oo la yidhahdo alternative dispute resolution waxyaabo la yiraahdo oo loo yaqaano, oo labadii qof oo soo heshiisay in heshiiskaas maaragtay qof culmo iyo qof dhaqanka si fiican u yaqaano iyo qof kale oo maaragtay kaali ay helaan oo dadkii la fadhiistaan oo go'aamo ka gaaraan hadhowna, oo laga yaabo inay go'aankooda deg deg noqdo oo raqiisna u yahay sidii maxkamadii oo kale, qarash badanna ku bixin. Marka run ahaantii aqoon yari waa jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu in tababaro iyo meelo lagu tababaro iyo jaamacadaha hadda jira sida Jaamacadda Ummadda oo kale, Jaamacadda Muqdisho oo kale, SIMAD, jaamacadaha jira maaragtay dhalinyar badan ku jiraan oo ku tababa yani shuruucda barto. Hadday suurtagal tahay adi meeshii lagu tababari karaba intii macadkaas laga helayo in tababar loo sameeyo. Marka taasna waan ku rajo weynaynaa insha Allahu inaan hirgelino.
Wasiir, hadalkaaga waxaa ku jiray garsoore biilka carruurta aan heli karaynin ama gurigii dhibaato dhaqaale ay ka jirto in aanu cadaalad nadiif ah aan samayn karaynin. Waxaana erayo la isticmaalo waxaa jira oo Soomaaliya jiri jirayba hawl fududeyn wax la yidhaahdo. Hawl fududeyntaasi oo ah meelaha dhibaatada dhaqaale ay ka timaado, waxyaabaha garsoorayaasha aan loola imanayo markuu biilyari ay jirto, dhibaato dhaqaale ay jirto, in hawl fududeyntaasi meesha ay jirto. Hadalkaagii maadaama aada soo qaadayna, ma waxaad leedahay markaa si hawl fududayna meesha ay uga baxdo mushaar ku filan baanu garsooraha siinaynaa, saas ah?
Horta howl fududeyn lama dhaho taas, waxaa la yidhaahdaa waa corruption.
Ma waa hawl fududeyn baa shaar baa loo geliya, hawl fududeyn baa la yidhahdaa.
Shaarkaas waa qaldan yahay oo in horta keliya laga dhigo waa corruption.
Haye.
Corruption waa musuq maasuq.
Haye.
Musuq maasuqna waxaa waye xukuumadan waa Ma waa musuq maasuq, cadaalad darro ma ahe, waa qarankiibuu dumina.
Cadaalad darru keenaya. Haye.
Waa hay'adii saddexaad oo tiirkii saddexaad dowladnimeed. Mar haddii uu musuq maasuq soo galo, macnaheedu waxaa waye tiirkaas wuu dumay. Marka howl fududeyn ma aha, waa musuq maasuq. Garsooraha looma ogolo inuu musuq maasuq qaato.
Dee adiga waxaad biilkii carruurta hadduuna haynin oo gurigii dhibaatay ka jirto, garsoorihii cadaalad ma sugi karaa?
Haddii
Markaa see baad wax uga qaban karaysaan?
ma sugi karo taas in la isku raaca. Dabcan in la raadiyo la helo biilkiis garsoorahaas waa muhiim.
Xageed baad isleedahay idinku awood muu dhaqaale muu leedahay inaad garsoorayaasha idiin shaqeeya mushahar ku filan aad siisaan si cadaaladii iyo sinaantii la doonayay maxkamadaha iyo garsoorayaasha intaba looga helo?
Waa lagu qasban yahay dowlad ahaan in la helo garsooraha mishaarkiisa intuu dhannaadaba in la helo. Madaxda qarankana waa laga rabaa arrintaas, waa arrin muhiim ah. Waa qof shaqo loo diray oo la yiri dad baad kala saaraysa, muwaadiniin baad kala saaraysa, dhibaato meesha jirta baad xalinaysaa. Yacni in loo helo qarashkiisa waa muhiim, waana ku baaqaynaa, waana ku dadaalaynaa. Waxaan kale ka soo horjeednaa oo aan qalad u arkaynaa ninkii lagu arkana haddii oo garsoornimadiisba khatar galaysaa arrintaas musuq maasuq ciddii ay lagu caddeeyo, sababtoo cadaalad iyo musuq maasuq meel islama geli karaan. Marka dowladda way ku dadaalaysaa insha Allah. Budgetka dowladdana dabcan wuu ku jira in garsooriyaasha ma aragtay budgetkii wixii ay xaq u leeyihiin la siiyo, laakiin wixii in rasmi ay u helaan waa
Awooddii dhaqaale iyadu ma suurto gelinaysaa ee waddanka ka jirta marka la eego? Way fiican tahay in garsooraha mushaar fiican oo biilka carruurtiisa ku filan, kirada guriga ku filan uu qaato, way fiicnaan lahayd, laakiin ma la heli karayaa?
Awoodda dhaqaale waddanku masaamaxaysa baad isleedahay wasaaraddiina marka la eego?
Ma horta garsooryaalka aan haysano hadda garsooryaal saas u badan ma aha, aad bay u yarin cadadkooda marka la fiiriyo iyo dadka oo shacabka markii lasu barbar dhigo. Hadda garsooryaalka inta hadda joogta ka fara badan baa loo baahan yahay, yani waa loo baahan yahay, laakiin in lagu dadaalo in la helo shacabka ay bixiyaana mase dowladda meel kale ka keenta, in la keeno garsooraha inuu qaato at least waxa oo reasonable ah oo macquul ah, macquulka suurtagal noqon karo in loo helo.
Waxa ugu yaree macquulka ah, suurtagal noqon karaya.
Sababta taas waxay soo dedejinaysaa cadaaladan aan raadinayno oo aan isku dayno ummadda inaan u keeno. Taas waa muhiim. Taas kelima shacabka naftooda marka waxaa laga rabaa in waxa cadaalad ku dhisaneen mase been abuur ah ay la tagaan maxkamadii, ayada naftooda cadaalad daradii iyo dhibaataa keenaysa. Marka taasna ayadana shacabkan waa laga rabaa. Dowladdiina insha Allah waa isku dayeysaa intii karaankeeda ah in garsooriyaasha xuquuqdooda la siiyo. Kolley anoo wasiirkii ah dowladda waxaan ugu baaqayaa aan ku dadaalayaa in la helo garsooriyaasha waxay u baahan yihiin, maadaama aan ku baaqnay oo mudnaanta koowaad aan siinay in la helo cadaalad, cadaaladaasna ay keenaysa degenaansho siyaasadeed, degenaansho dhaqaale iyo nabadgelyo. Marka waa inaan quurnaa in garsoorayaashaas ma aragtay la taakuleeya, la tababara, maxkamadihii dib loo dhisa, shuruucdii u baahnaayeen inay ay dadka ay ku kala xukumaan in la diyaariyo. Hadda waxaan wasaaradda ka wadnaa far adii wasaaradda dhexdeed waaxa oo ku shaqale shuruucda qorayso oo dib u eegis ku sameynayso. Dabcan wasaaradda iyo hormuudka arrintaasna si fiican bay u socotaa. Marka shuruucda baarlamaanka ansaxinaya waxaa loo baahan yahay in sidii loo ansaxiyey loo dhaqangeliyo markiiba, maxkamadihii ay gaaraan, maxkamadihiina ma aragtay shuruucdii sidii ay loo diyaariyey ay u qaataan, xukuumadii shuruucdii keento, baarlamaankiina ansaxiyo, maxkamadihiina shuruucdii sidaas ay u fuliyaanoo ummaddana cadaalad ugu sameeyaan.
Wasiir, waxaa marka garsoorku maadaama uu ballaaran yahay, dalkuna uu ballaaran yahay, waxaa jiri jirtay maxkamadihii degmooyinka, kuwii gobollada jiri jiray. Hadda gobollada iyo degmooyinka maxkamadda idiin shaqeeya iyo garsoorayaashiiba si loo fuliyo hanaanka garsoorka taabagal uu u noqdo oo ka wada shaqeeya degmooyinka iyo gobolladaba, ma jiraan maxkamadihii ay ka shaqayn jiray?
Hor run ahaantii sidaad la socota waddanka hanaankii hore u yaalay hanaanka ahayn baa hadda ka jira. Hanaankan cusub waa hanaankan oo federaalka la yiraahdo. Gobolka Banaadir marka laga reebo, qiimahan kale kala duwan waxaa weeye dowlad goboleeda ba ay hadda ay u bateen. Waxaan lahaan jirnay oo haddana shaqeeya nidaam garsoor oo midaysan waddanka dhan. Hadda waxaa la gelahayaa waxaa la yidhaahdo federaal mise maamul goboleed. Hanaankii hore ayaa hadda shaqaynahaya, laakiin su'aasha weyn oo dad badan ay weydiinayaan oona muhiimka ah Soomaali iyo ajnabiba waxaa waye, maadaama ay dowladdii hadda federaal ay geli hayso, qaabkiina oo garsoorka suu noqon doona. Arrintaasaa marka jawaabta su'aashaas aan ku ballaarin doona insha Allah.
Okay, see waa yahay taa aan taaba kaba dhigne, maadaama hanaankaasi iminka dalku uu qaatay federalismka ah, idinka iyo maamul goboleedyadii iyo garsoorkii see baad wada shaqayntoodii aada isu waafajin kartaan ama aada uba wada shaqaysaanba Maamul goboleedyada iyo wasaaraddii garsoorka ee federaalku, wasaaradda cadaaladda aan idhaahda?
Dabcan dastuurka hadda noo dejisan wuxuu sheegayaa maxkamadda ugu sarreyso dowlad goboleedada inay noqonayso high court, yani maxkamada high court. Marka maadaama hadda federaal la gelahayo, waxaa ku socda dastuurka dib u eegis baa ku socota. Dib u eegistii qeybtii hore dhammaatay, guddigii dastuurka dib u eegista ku sameynayay waxay keeneen saddex xul mis options oo
Saddex qodob bay keeneen.
Ma saddexa yani Saddex hanaan oo garsoorka lagu dalka uu qaadan karo.
arrimood.
Mid waa midkii oo hore u jiray oo ahaa garsoorkii midaysanaa, oo waddanka dhan inuu noqdo garsoor midaysan inuu yeesho, maxkamadiina ay ka bilaawdaan Supreme Courtka iyo Constitutional Courtka iyo maxkamadooyinka kale ka dambeeyey ilaa degmadii gobolkii inay noqdaan, oo waddankaba isku isku xanaan ku wada shaqeeyo, qareenadii iyo jaajijkii iyo maaragtay xeer ilaaliyishi kulli lagu tababaro hanaankaas.
hanaanka uu ku wada shaqeeyo uu ku shaqeeyo
Kaas waa Weji.
waa weji.
Wejiga labaad waa weji la yiraahdo garsoor oo isbarbar socdo oo dual la yiraahdo. Macnaha dowlad goboleedada kulli waxay yeelanayaan mid kastaba sharcigeeda gooni iyo ciddii sharcigaas maaragtay guddigii u ilaalin lahaa, golihii adeega garsoorka. Baarlamaankii maamul goboleedada marka waxay soo saari, dowlad goboleed waxay soo saari karaan marka shuruuc. Shuruucdaasna waxaa laga dhaqangelinayaa gobol. Marka dowlad goboleedada Soomaaliya dhan marka waxay noqonayaan mid kasta sharci gooniya yeelanayaan. Laga yaaba kii hadda inta lagu tababaray inuu aadi karin qeybta kale. Nidaamkan dowlooyinka ku dhaqma waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo kale. Waa nidaam aada expenses u ah oo haddii oo aada U adag.
u adag.
Qeyb kale jirta marka la yiraahdo garsoorka isku dhafan. Macnaha wuu isku dhow yahay kii hore u dhow yahay, laakiin waxaa la kala qaaday maxkamadii, maxkamada ugu sareysa gobolka, adii maxkamada high courtka laga dhigay, Supreme Courtka iyo Constitutional Courtkiina waxaa la geynayaa caasimada. Marka wasiirkii iga horeeyey iyo wasaaradda shaqo fara badan bay qabteen oo la xiriira arrintan. Waxay isu keeneen marka dowlad goboleedadii, waaxdii garsoorkii dowlad goboleedada. Shir bay sameeyeen. Shirkaas waxay ka soo saareen, daraasay ku sameeyeen saddexdan xanaan oo aan sheegayo. Saddexdii marka waxay ugu dhowo ay qaataan wuxuu noqday garsoorka isku dhafan, qeybtii oo u dhoweysay, u dhoweed garsoorkii midaysanaa. Waxay u arkeen inuu kaas maaragtay macquul u yahay dowlad goboleedada, isla markaasna xagga tababarka iyo xagga miisaaniyada iyo dhaqangalka yacni inay macquul tahay. Marka mashruucaas hadda wuu socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan political level aan meel gaarsino, hadhowna go-aan haddii laga gaaro guddiga madax bannaan oo dib u eegis dastuurka iyo midka baarlamaanka iyo wasaaradda loo gudbiyo si dastuurkii loogu qoro.
Waa hagaag. Daawadayaasha sharafta leh ee barnaamijka haatan kala socda, guud ahaan meeshii ay doonaan ba ha joogeen, waxaan u sheegaynaa in aanu soo dhaweyneyno wixii ra'yi ah ee telefoonka sidii caadada ahayd daawadayaasha aanu fursadda u siin jirnay, bal waxa daawadayaashu ay ka qabaan aragtida, anagoo maanta ku eegayna bal garsoorka Soomaaliya iyo sida Wasiir Xasan uu imka u faahfaahiyey.
Waxyaabaha aad ka odhan kartaan haddii ay su-aal tahay oo wasiirka aada weydiineysaan, iyo haddii tala bixin ay tahay oo qof aad tahay arrimaha sharciga aqoon u leh, wixii adna aad ku biirin karto eed odhan karto. Telefoonka ugu horeeya ayaanu siin doona. Waayahay, telefoonadu inta ay soo gelayaan se, laakiin Wasiir Xasan, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo burcadbadeed ahaan ugu xidhan wadamada caalamka qaar ka mid a oo jeclaan lahaa, maadaama arrimahaas lagu eedeeyey, dibaddana ay joogaan ama maxkamadaba laguba saaray ama laguba saarayo, in dalkooda ay xataa haddii dibadda lagu xukumo ay yimaadaan oo xabsiyada wadanka dalka Soomaaliya ay ku qaataan. Arrintaa maxaad idinku wasaarad ahaan aad kala socotaan amase aad ka qaban kartaanba dhalinyarada aad u qaban kartaan?
Su-aashaas waa muhim run ahaantii. Markii aan wasiir la magacaabay oo wasaaradda tegey, waxaan la kulmay arrintaas. Waxaan la kulmay cases oo ku xisaabsan dad noocaas oo Hindiya ku xiran. Run ahaantii dadkaas oo numberkooda uu ahaa adii 118, waxaa la ii sheegay laba qof inay ku dhinteen meeshaas. Xeer ilaaliyaha wuu ku mahadsan yahay, marbuu tagay meesha oo dadkaas soo ogaaday. Anigana waxaan la kulmay qoysaskii dadkaas qeyb ka mid ah. Markaan la sheekaystay dhibaato fara badan dadkaas inay meesha ku hayso, waxaan diyaarinay is-afgarad oo dowladda India iyo dowladda Soomaaliya si dadkaas loo keeni lahaa waddanka Soomaaliya. Dabcan waraaqaan isdhaafsanay. Haddana waxaana soo gaaray dadkaas wasiirada dalka India inay is-afgaradkaas ay approve gareeyeen oo hadda ay ogolaan doonaan dadkaas in la keeno Soomaaliya. Is-afgaradkaasna kolley waxyaabo weyn oo macano leh ayuu u keenaya dadkaas haddii la keeno, ay ka mid tahay in dadkaas maaragtay marka wadankooda la keeno oo xabsigooda ku dhamaystaan, iyo in dib loogu noqon karo go-aankii hore, Indiana ay ku noqon karto, Soomaaliyana ay ku noqon karto. Marka waxaan u arkaynaa arrin oo positive oo aada u wanaagsan. Waxaa kale noo sheegay dad Soomaaliya inay jeelal kale ay ku jiraan oo dabcan ka mid yihiin Libya oo kale, Uganda waana noogu sheegay, iyo wadamo kale. Marka koley wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda ay tahay iyo safaaradaha inay soo ogaadaan dadkaas dembiyihii ay galeen iyo xaaladooda meeshay marayso, laakiin wixii shuruuc iyo difaac loogu baahdo, xeer ilaalinta dabcan inay arrinteeda doorkeeda ka qaadato. Wasaaradana diyaar bay u tahay inay ka caawiso wixii la xiriiro is-afgarad iyo wixii la xiriiro. Marka guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda loo baahan yahay arrimahaas inay guda gasho, kadibna wada shaqeyn fiican baa naga dhexeeya. Haddii ay u arkaan kiisaskaas inay wasaaradda cadaaladda soo geli karto, inay noo soo gudbiyaan, anigana wixii doorka anaga ah aan ka qaban.
Gabagabadii barnaamijkeenu, Wasiir Xasan, soo gaadhnay. Waxaa jira kuwo kale oo masalan meelo dibadda ah, masalan Seychelles oo kale lagu soo xukumay oo imika xabsiyada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ku jira oo ka cabanaya in si masalan xataa racfaan maxkamadii la saaray ay ahayd in ay ka qaataan rafcaan, ilaa iyo imikana aan loo ogolaanin in racfaan ama dib u eegid lagu sameeyo. Kuwa iyaga maxaad ka odhan kartaa ama wasaaraddiinu ay kala socotaa?
Wallahi arrintaas koley in horta si detail loo galo, loo baaro heshiiskii cidda gashay, duruufihii lagu galay iyo xaaladdii heshiiskaas uu ahaa in la eego, kadibna wixii legal position mase maqaamka sharciga la eego. Marka waxaan u baahanahay inaan helno heshiiskii Churchill lala galay. Koley heshiiskaas dowlad goboleedka Puntland baa koley gashay u malaynaya. Marka heshiiskaas inaan aragno, daraasayno, koley wixii dowladda federaalka ka qaban karto markii daraasayso heshiiska, iyo meeshii laga geli karo international law markii loo fiiriyo heshiisyada caalamiga la galayo iyo ciddii geli karto. Marka taas saas baan ku dhihi lahaa.
Waa hagaag. Oy telefoonadaan eegaynaa, telefoonka ugu horreeya ayaan qabanaynaa. Hallo, hallo, hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Hindi, waxaan ka soo hadlayaa wadanka UK, magaalada London.
Wadankee? Wadankee? Haye, soo dhawow. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa? Ma la socotaysi?
Wax yar baan la socday. Horta waan salaamayaa wiilka meesha fadhiya oo sheegtay wasiirka cadaaladda dowladda federaalka inuu yahay. Waan u baahanahay nin oo sheeganaya inuu yahay ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan u ahay wasiir cadaaladeed.
Codkaagana kor u yar qaad fadlan.
Horta ha marka horta aada waxaa uga xumahay horta ummadda Soomaaliyeed, caruuraheena Soomaaliyeed oo meel kasta ku xirxiran ayaan aada uga xumahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirkana waxaan u farayaa waa in wax laga qabtaa caruuraheena Soomaaliyeed oo meel kasta waxaan ka xaquuq liidanaa, maxay ahayd xawayaankan ka xaquuq liidanaa. Caruurteeni ilaa 30 jir ilaa 12 jir ayay adduunka meel kasta uga xirxiran yihiin. Waa dadkeenii waddanka hogaamin lahaa, waa generationkii noo soo korayay. Ciil iyo caro ayaan guryaha kula xiranahay, haddaan dhimanana ciil baan u dhimanayna, waxaana ugu dhimanaynaa maxay ahayd caruuraheena yaryarka iyo wiilasheena Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta animalka ka xaquuq liita. Taas waa number one. Number two, wasiirkan cadaaladda ilaa madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaruhu ma waxay dawlad ka horta percentage-kee ay ka xukumaan Soomaaliya? Intee bay Soomaaliya ka xukumaan horta? Ma waxay wasiir cadaalad u yahay oo madaxweynaha u yahay oo ra'iisul wasaare u yahay sila Soomaaliya miyuu u yahay mise meel kale uu ka xukumaa Soomaaliya? Cadaaladdu ma waxay qabataa uma?
Waayahay, wasiirka hadda inala jooga, labada kale inalama joogaane. Wasiir Xasan iyo wasaaradda cadaaladda oo uu ka wakiil yahay baa inta ka khusaysa. Bal haynooga jawaabo wasiirku.
Oo kolley walaashayda ma walaashayda horta walaashayda aad bay u mahadsan tahay.
Waa cabasho weeyaan dabcan hadda su-aal.
Arrintan waa arrin oo aada u xanuun badan. Maadaama ani nafteeda sharci yaqaan ahaay oo arrimahan mar hore aada ula xiriiray oo aan ka warhayo, xanuun fara badan baa jira, dhibaato fara badan baa jirta, dad badan oo jeelasha ku xiran baa jira. Run ahaantii dhibaatadana waxaa keenay burburkii iyo dalkii dhibaatadii ku dhacday. Waxaan u baahanahay horta in Soomaali ahaan aan isqabsano oo dalkeena aan dhisno, shuruucdeena aan diyaarsano, shacab iyo xukuumaba meel ay joogaan aan isgaan qabsano, kadibna wixii xuquuq ah shucuubta shacabkeena uu leeyahay aan siino, wixii xuquuq ee xukuumadda ay nagu leedahayna aan bixino, si aan u helno dowlad oo isdifaaci karto oo dadkeeda oo ku xiran jeelasha ka soo saaran karto. Run ahaantii wasaaradda cadaaladda waxay u qaabilsan tahay un arrimaha oo la xiriiro dembiyada iyo labada dowladood iyo soo gaaray oo ka dhaxeeya oo markii laga hadlayo oo kale. Laakiin arrimahan kale oo dadkan meesha ku xiran, kulley waxaan u baahanahay safaaradaha aan ku leenahay dalka inay ka shaqo galaan oo kulley tirakoob ahaan hataa la soo gudbiyo oo la yidhaahdo dadkaasaa meesha ku xiran, jidkii loo mari lahaa oo haddii wax looga qaban lahaan looga qabto. Marka xanuunka shacabka waan dareensanahay. Dowladda waa dowlad shacab, way cusub tahay, waxayna rajaynaysaa in wax weyn ay ka qabato cabashooyinkan. Dalka gudihiisaaba cabashooyin fara badan nooga imaanahayaan. Wasaare ahaan hadda waxaan isku daynay inaan maktab furno si aan u helno cabashooyinka, especially garsoorka la xiriiro, dadka garsoorka ka cabaadayo. Cabashooyinkan kalena haddii way badan yihiin, ummad dhibaatadaas intaasoo sano Ku dhacday nahay, laakiin wixii aan haysano waan haysana, yaan iska duminin. Xukuumad ahaataa iyo baarlamaankii ahaadaa iyo shaqaalihii dowladdii iyo shacabkiiba, intaan ana hadda haysano ma aan haysanin. 7dii sano lasoo dhaafay waa xaaladeena waa ka xumed. Xaaladeena hadda rajadeeda waa kor bay ugu soo kacahaysa, niyadana yaa laga jebin. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allahu waxii la qaban karo la qabto, shacabkana maaragtay nagu kaalmayaan.
Waayahay wasiir, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, masalan waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaa imka gabadha soo hadlaysaba ay sheegaysay, kuwa wadamada ku xidhan waaweyn aan ahayn, dalka kuwa ka baxa oo tahriib ah wadamada, oo badi imika magafayaasha iyo magacyada la bixiyey ee wada Liibiya lagu haysto iyo badaha ku dhimanaya ee ku dhammaanaya. Marka la eego idinku wasaarad ahaan, wax aad ku dhiiri gelin kartaan caruurtaasi in ay joogto oo dalka aanay ka bixin? Shaqa la-aanta ka jirtaa wadanka waa gaar weeyaan, laakiin xagga sharciga marka la eego, masalan ma is leedahay haddii la qabto mid tahriibaya oo sii socda oo masalan la xidho oo in ay xal u noqon karayso, oo masalan markaasi ay dhici karto kuwo badan oo tegi lahaa inay ka baqaan haddii la yidhahdo waa la idin xidhayaa haddii la idin qabto, in ay joogaan oo aanay tegin? Xal se arrintaas maka samayn karaysaan?
Horta dhibaatada ugu weyne waa shaqo la-aanta, waa dhibaato. Waxaa kale dhibaato ah qofka muwaadinka ah inuu arki karo waxyaabaha oo uu gaari karo hataa haddii uu wax barto. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada iyo shacabkaba, horta Ilaahay markuu qiibinayay adduunkan, Soomaalida markii hadda la qiimeeyo dalkeeda waa meeshii ugu fiicneed baa la siiyey. Dalkan waa dal Ilaahay ku manaystay wixii bani aadan la siin lahaa. Dalkan waad aragtay badda ku taasho, waa bad oo baaxadeeda uun Ilaahay og yahay oo ku filan haddii laga shaqaysiiyo oo khibradii loo helo oo loo baahnaa. Waa dhul oo la beeran karo, la tacban karo, oo asagana oo Ilaahay og yahay, xoolihiina sidaas oo kale. Marka shacab ahaan iyo xukuumo ahaan inaan horta fikirka oo dibadda waxa naga jiraan oo ka raadi, horta waa inaan iska dhaafnaa, horta waa inaan isu tashanaa. Isu tashigaasna waxaa way amnigeena inaan ku dadaalna, waa inaan wax soo saarka dhulkii aan ku dadaalna, waa inaan ku dadaalnaa barashadii cilmiga badda. Wasaarad ahaan kolley waxaan hadda ku dadaalahaynaa in dhalinyarada ka soo baxday shuruucda aan facilitation u sameyno, tababar u sameyno, shaqo abuur u raadino. Dhalinyarada kale oo tahriibka aad hadda sheegtay oo jeelasha ku jira oo gabadha walaasheena na soo wacdina sheegaysa, kolley nasiib darro burburkii arrintan keenay iyo rajo xumo markii hore dalka ka jirtay iyo dagaaladii. Rajadii hadda waa soo noolaan haysaa. Insha Allahu dalkii waxaan rajaynaynaa inuu hagaago. Marka tahriibka ha la iska dayo, dalka ha la aamino.
Wasaarad ahaan waxaad leedahay annagu hadda ilaa iyo hadda ma hayno sharci aanu ku qabanno masala ama aanu ku xidhi karno qofkii tahriibayay ee lasoo qabto, sharci aanu ku xukunno ma hayno.
Ma run ahaantii tahriibku waa dembi, wasaaradna dembi ma qaada, xeer ilaalinta qaad. Waa la kala leeyahay. Xeer ilaalinta haddii oo boolista ay soo qabtaan, waa law enforcement agency a la dhahaa, boolista CID da ku shaqale. Hadday soo qabtaan dembigii ay ku soo caddeeyaan, xeer ilaalintii ay u keenaan, dabcan xeer ilaalintii ku caddeyso nooca dembigu uu yahay, maxkamadii ay geyso.
Waa waaxdii garsoorka aan sheegayo. Wasaaradda marka in wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska oo kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale, wasaarooyinkan oo shaqada qaabilsan, dabcan barnaamijyo inay ka keenaan waa arrin muhiim. Wasaaradda cadaaladana faldambiyeedkaas la galaya iyo si loo waajihi lahaa waa nidaam sharciyeed in laga keeno haddiiba shuruucdeena arrintaas ku jirin. Laakiin tahriibka sidiisba xal ma aha. Waxaan leeyahay dalka ha la aamino, dowladda ha lala shaqeeyo, institutionka dowladeed yani ha lagu dadaalo in la ixtiraamo, kala dambeyn iyo nidaamna ha lagu shaqeeyo, cadaaladana ha loo hogaansmo levelkii ugu hooseeyey. Marka waxaan is leeyahay intaas markii la helo marka waddankeena waa dhismaya insha Allah, hore aan u dhaqaaqaynaa.
Horaa loo dhaqaaqaya. Waa hagaag, gabagabadiiba ayaan maraynaa, waan soo gabagabaynaynaa, waqtiga waa inaga dhammaaday. Mar kale aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayaa, tii hore mid baa igu darsantay. Waxaa la sheegaa xabsiyada aan sooba qaato magaalada Muqdisho in dad ay ku jiraan waktigoodii dhammaystay, in ay ku jiraan kuwa aan muddo dheer iskaga xidhnaa oo wax maxkamadaho lasoo daayey, lasoo taagay aanay jirin. Maxaad arrintaa kala socotaa? Maxaadse ka qaban karaysaa?
Run ahaantii xabsiga waan tagay, maadaama oo xabsiga wasaaradda imaanayay waan ku soo wareegay. Waan arkay dadka ku xiran, noloshoodaan arkay, cuntaday cunayaanaan arkay. Waxaan kala tashtay dadkii oo awood u lahaa dabcan inay review ku sameeyaan, dib u eegis.
Dib u eegis.
Dabcan waxaa dib u eegis ku sameyn kara maxkamadda rafcaanka iyo xeer ilaalinta. Riboodkii la i keenay waxaa ku jirtay dabcan dib u eegistii ay ku sameeyeen. Marka waa jiraan cases oo dad lagu xukumay oo la yiri intaad lacagtaasaa la idinku leeyahay, lacagtaas intaad ka bixinaysaan dabcan waa ku jiraysaan meesha. Xukunkaasna dabcan judge baa soo gaaray. Judgekii soo gaaray dabcan judgeki kale ka dambeeyay inuu review ku sameeyo, go'aamo ka soo gaaro. Miiskaas arrintaas miiska yay noo saaran tahay. Waana iska aragnay in arrintaas wixii laga qaban lahaa laga qabto. Waa arrin anaga hadda hay'adii garsoorka ahaan ku shaqo lahayd arrintaas ku guda jirto. Guud ahaan arrinta xabsiga marka riboodaan ka helnaa, wixii laga qaban karana talaan ka bixinaa, wixii wasaarad ahaan, wixii sharciga iyo hay'ooyinka sharciga kale iyo cadaaladda qaabilsan kuley ayagaan kala xisaabtagnaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir, aad baan kugu mahadinaynaa.
Adaa mudan insha adaa mudan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo aan maanta marti ugu ahaa barnaamij gaara oo kaga hadlaynay garsoorka Soomaaliya iyo halka uu imika marayo. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayey, xagga farsamada Cabdisamed iyo Maxamed Yare ayaa inoo daadihinayey. Tan iyo kulantideena dambe intaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihu idmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.